Xildhibaan David Xasan Axmed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida. Xaalado kala duwan baa dalka ka jira. Bal xaaladaha kala duwan maanta adu maxaad ku qiyaasi lahayd, saad uga hadlahay?
Annagu aanu nahay golihii guurtida ama baarlamaankaan nahay oo aanaan fulinahayn, waxaanu jecelnahay wixii annaga nagu jira inaanu isdhaafinno si ciddii hawshaa shaqo ku lahay ay u qabato. Annagu kulley hadalkuunbaa iyo xasuusinta unbaa nagaga eg. Waxaan ka hadlayaa qodobkayga koowaad. Horta afar qodob, shan qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa dekeda cusub, qodobna waa warshadda sibirka, qodobna waa caruurta la xaday ee Somaliland dhexdeeda lagu xaday, qodobna waxa weeyaan sogaletiga, qodobna waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadka labada dhex maraya. Qodobka dekedda cusub waa qodobka koowaad. Kolley dadku fariinteydan iminka aan halkan marinaya ama aan ka hadlaya waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan halkan fariinta uga dirayaa, waayo madaxa cid ugu sarreysa waddankan ee wanaaggiisa iyo xumaantiisaba ay saameynaysaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo gudbinayaa halkan. Horta waxaa aada iyo aad u hambalyeynaya labadii dowladood ee kala dambeeyey ee uu Kulmiye ee sababay in dekedda cusub la dhiso. Dekeddaa cusub markii la dhisayey, haddii deegaanka gobolka Saaxil aanu nahay xildhibaanadii golaha ku jiray, waanu ku kala aragti duwaneyn. Qole waxay doonaysay inay sidii ahaato iyo bulshada Saaxilba qayb ka midiba, qolana waxay doonaysay in maxaan ku dhahdaa ay faa'iido u tahay Somaliland iyo reer Berbereba. Markaa dadku waa laba. Waa qayb fogaan araga iyo qayb dhowaan araga. Marka annagu waxaanu ahayn qaybteedii markaa waday qaybtaa fogaan aragga ah ee arkayse waxa ku dugan la arkayay. Waxaan leeyahay, for example, waxaanu ahayn 11 xildhibaan baanu kaga soo jeednay gobolka Saaxil ama 14, saddex ka miduun baa DP la socday, inta kaleba way kasoo horjeeday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay midhihii aanu wadnay ee aanu gurin islahayn, yani Somaliland iyo Saaxilba wa faa'iido, inay midho dhashay oo labadii dekedoodii hore ee uu midna Ruushku dhisay, midna Maraykanku dhisay, ay inoo wehelisay mid saddexaad oo ay DP oo listay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baan halkaa, mudane madaxweyne, kugu hambalyeynaya. Taa intaasaan kaga baxaya. Mudane madaxweyne, fariinteeda labaad waxa weeye, muddo imaka 30 sannadood ah ayaa warshaddii sibirku taagan tahay. Waxa keliya ee aynu leenahay ee aynu Somaliland haddaynu nahay ka faa'iidaysan lahayn ee aynu waddankeenna waxa keliya ka soo baxa ugu muhiimsana waa sibidhka. Jiingadihii baa ku jira, rinjigii baa ku jira, istambarkii baa ku jira, maxaan ku dhaha, sibidhkii baa ku jira oo imika Etoobiya iyo Cumaan iyo meelaha laga keeno. Dee waxaa kaloo halkaa ku jira, markii ay warshadda sibirku shaqaynaysay berigii hore, waxaa ka shaqayn jiray 1500 oo qof. Maantana casriyeyntan iyo waktigan marka ay gaadho, waxaa laga yaabi lahaa in 3000 ama 4000 oo qof ay ka shaqayn lahaayeen. Mudane madaxweyne, warshadaasi 30 sannadood bay xaniban tahay, 30 sannadood wey ayay xaniban tahay oo aan wax shaqaa laga qaban. Sibidhkii iyo rinjigii iyo istambarkii iyo wixiiba way nagu dulbaariyeen. Waxaa keliyaynu haysanay aynu halkan kala soo baxno ahaan lahaa ayaanu waddano kale u doonanaa. Sharaf bay kuu noqon lahayd sida imakaba ay dekadu, sida imakaba dekadii cusbayd ay sharaf kuugu tahay bay sharaf kuugu noqon lahayd haddii ciddan haysataa ay, mudane madaxweyne, bilaabi karayso oo ay bahashii wadi karaysana. Dee waa dad Somaliland ee ha loo daayo oo ha wadaanoo ha bilaabaanoo, madaxweyne, ha socoto, aanu aragno iyadoo socoto sidii tan kale loo bilaabay. Haddii aanay dadkaasi awood u lahayn inay warshaddaa sibidhka kiciyaanna, dee madaxweyne, aday sharaf kuu tahay shirkad inoo dhista. Tan qof baaba yeelanaya oo dad baaba le, annagaa lehe. Shirkadda dhistaa markay inoo dhisto sidaa DP World bay iskaga tegaysaayo, dabadeetana Somaliland unbaa yeelanaysee. Waxaan kuu soo jeedin lahaa, haddii dadkaa lagu tixgelinaya dadkaasi dhisayaana ha dhisaan warshaddii, way habsaantee. Haddii kalena, mudane madaxweyne, waad awoodi kartaa inaad shirkad u keento, hadday doonto tii hore u dhistayba ha ahaatee. Waxaan kuu soo jeedin lahaa arrintaa inaad fiiro gaala u yeelato oo halkaa dowladda dakhli baa kaga maqan, Somaliland horumar baa kaga maqan, cid kasta horumar baa kaga maqan. Dibadahaynu sibidhkeena u dhoofin lahayn, waa isha keliyaynu eelan lahayna dekadda inoo matali lahayd. Mudane madaxweyne, arrintaa fiiro gaara u yeelo oo haddaadan hore priority u siin, imika u sii baan ku leehay. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad waa carruurta la xaday. Waxaan weligeed, madaxweyne, ka dhicin Somaliland baa dhacay. Weligeed lama arag dad soogaleetiya oo inay waxa la arki jiray maxaa tuug dhaco oo guri u dhaco, jabsado oo alaabo iyo lacag iyo wax qaata. Wax inagu cusub baa Somaliland dhexdeeda ka dhacay. Weligeed lama arag jiingad inta la jaray oo tuug jaray oo uu guriguu dhacay oo uu qof qaatay. Aada iyo aad bay shicibkii u mahadsan yihiin arrintaa ku guulaystay iyo dowladduba. Mudane madaxweyne, soogaleetigu aad buu inoogu badan yahay. Haddaad iminka u fiirsato hudheel iyo makhaayad iyo meel kasta oo Somaliland oo shaqa ka jirto oo laga shaqaynayo, iyagaa ka shaqaynaya, cashuurna idinkama qaato. Dal la hele baynu noqonaye. Ciddii arrintan ku shaqo lahayd ee maxaanku idhaahdaa, haddii la odhanayo waar hebelow, adaa labadaa boqol oo qof ka mas-uula, dadkan cid ka mas-uula waa in loo yeedha. Hadday cid baa dee ku shaqa leh, waxaa ku shaqa leh maxaan ku dhahdaa immigrationka iyo dee dibudejinta. Waxa weeye halkani dadka soogaleetiga weliba Etoobiya ka yimi iyo meel kastaba ka yimi, Yurub bay tahay, mudane madaxweyne, way ka ganacsadaan, cidina cashuur kama qaado, cidina ma oga. Waddan la hele baynu noqonay. Marka waxaan soo jeedin lahaa arrintaa, mudane madaxweyne, inaad fiiro gaalo u yeelato oo ciddii ku shaqo leh aad kala xisaabtanto oo dadka soogaleetiga ah nin walba ninkuu shaqeeyo uu ku daba faylo oo cashuurta mushaharku siiyo, cashuurta aynu inaga hesho, cashuurta aynu ka qaadano. Haddii cashuur aynu ka qaadano, dee dhaqaala inaga soo gelaya. Wadanada kaleba cashuur baa laga qaada, Itoobiyada hadda. Qodobkayga shanaad ee ugu dambeeya, mudane madaxweyne, waxaa jira dad Soomaaliya qabta oo Somalilandka ah. Arrintaasi labada gole waa kuwii furay ee yidhi wadahadallada iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha socdaan. Dee taasun baynu furay, mudan maxay golayaashu fureenoo dowladdii Siilaanyo ay ka codsatay. Maynaan furin in dadku isu socdaanoo waxay keentay fudayd badan. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, qofka siyaasiga ama Xamar taga ama Somaliland ka soo horjeestay Xamar taga, inaynu Xamar Soomaaliya iyo inagu Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'do oo aanay isu soconin.
Oo qof fiise wata mayo qof kale aanu soo gelin Somaliland, xaggaana qof fiise wata mayo qof kale aanu soo gelin la ogeyn. Siyaasigana marka uu Xamar tago, ninka siyaasiga ee uu shaqo u doontana waa in la xukumaa oo xeer laga soo saaraa, waa in la xukumaa oo golayaashu ay ka soo saaraan xeer ah ninku in 15 sano ama 20 sano oo bilaa iiba oo aan iib lahayn in la xukumo. Intaa laga soo saaraan soo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxyaabo fara badan oo kalaa jira oo magaalada Berbera iyaga laftoodu oo aada looga cabanayo. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, inaad magaalada Berbera halkaa waxaad ka tidhi shaqaalaha la qoranayo dekeda Berbera qoranayso, adiga afkaaga ka yidhi, madaxweyne, qofka Berbera iyadoo laga waayo cid la qoro mooyaane, gobolkaa Saaxil mooyaane ha laga furiya labaa tidhi. Waxaan yaro arkaa oo aan yaro dareemayaa in cid kale oo aan ahayn hadalkaagii aan tixgelinayn oo meesha dhibol lafteeda ah inay arrintaa ay sheegtay oo ay cidday doonaan meeshay doonaan ka keenaan, cidday doonaan meeshay doonaan ka keenaan. Dee ilan dowladduba waxbay ku leedahay taa lafteedana. Waxaan kusoo jeednaa, mudane madaxweyne, fiiro gaara u yeelo.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, waxaad sheegtay in dhismaha warshaddii sibidhka ee magaalada Berbera oo muddo 30 sanadooda cid u xaniban yahay. Cidduu xaniban yahay waayo?
Wuxuu xaniban yahay waa ganacsato Somalilandna oo cid walba leh, cid walba leh, maaha cid qura. Wuxuu xaniban yahay waa ganacsato Somalilandna oo cid walba leh. Marka haddii ay ganacsatadu wadi kari weydo waxan, dee cid ka furfurtaa loo baahan yahay.
Waxaad ka hadashay dadka ajaanibka iyo falal la xidhiidha caruurta la xadayo. Goli guurtidaa tihin, welibana arrimihii bulshadaa tihin, maxay idinku xeerarka ama arrintaasi dowladda ugala xidhiidhi weydeen, inaad ugu daba socon weydeen?
Waxa weeye arrintani maadaama aynu dal dee markii hore aan aada xididadiisu u adkayn aynu ahayn, arrintaasi waxay sababtay in layska soo galo waddanka oo cid xuduudaha joogto oo la xisaabtantaa aanay jirin, oo layska soo gelayo ilaa halkaa, ilaa halkaa, oo xuduud dheerna waynu leenahay, meel walba inay ka soo galaan dadkaas soo gelitigi ayay sababtay. Markaa waxaan odhan lahaa oo aniga ay la tahay sarreeye ahaan aan soo jeedin lahaa, ciddii arrintan ku shaqada leh waa in aan qofka laga saaraa wixii aan muwaadin ahayn, waa in waddanka laga saaraa. Wixii Soomaaliya ka soo jeeda ee Soomaaliya magaalada halkan joogaana waa inay fiisa ku joogaan baan odhan lahaa.
Xildhibaan, waxaad tiri dadka ajaanibka dalka laga saaro. Dadka laga saaraya ee ajaanibkii yay noqonayaan?
Etoobiya qaar baa inaga yimaada, qaar kaloo iyaguna qaxoontiyahoo inoo yimidna way jiraan. Waxa weeye dadkaasi wixii shaqaystana ee shaqaysanayana ha loo gooyo fiise ay ku joogaan sida wadamada kaleba loogu jooga dee, oo waktigaas uu ka dhacana ha loo sharciyeeyo oo cashuur baa nigosa loo sharciyeeyo. Wixii shaqo u yimi ee lasoo kaxaystee, shirkada soo kaxaysteenna, iyagana ha la cashuuro oo waxaan ku yidhi dee qof la ogyahay ha ahaado. Wixii aan waddanka joogin ee iska yimi ee iska soo galay ee aan sharci ku jooginna ee aan la ogeyna, dee arrimo nabadgelyaabay xumaynayaane. Waxaan soo jeedin lahaa in waddanka laga saaro oo aanay joogin waddanka, cid fiisa haysataa un ay joogto.
Xildhibaan, waxaad ka hadashay qorista ama qaadashada shaqaalaha dekeda Berbera. Maan shaqaalaha qaadashadeeda loo sinayn oo dalkao dhan ka dhexaynin?
Somaliland qaab bay u degan tahay, gobol gobol ah, gobol gobol bay u degan tahay. Lama wada lahaa gobol keligii shaqaalaha Somaliland ha wada qaatee, laakiin gobol gobol markay u degan tahay, matalan Saaxil oo kale, dee waxaa degan dad reer Saaxila baa jiroo degan dee oo fara badan oo nooc walba leh, oo aan xataa reer qura ahayn baa degan oo reer Saaxila. Waxa weeye madaxweynuhuna wuxuu yidhi ha laga fur yeelo gobolka imanka Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Boorame, cidda deganun baa u badan. Dee haddii Saaxil la yidhaahdo ciddii degani ha u badnaatana, de anigu shida uma arko, gobollada kalun bay la mid tahay. Marka kolley meel walba cidda degani haddii shaqaale la qoriyo way badanaysaa. Madaxweynaha laftiisu wuu sheegay